Dalkeen hormaray doorasho qof
Waxaan joogaa degmada Shibis. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan qaatay kaarkii codbixinta ee aan xaqa u lahaa muwaadinimo. Waa maalinkii ugu horreysay noloshayda aan isdiiwaan geliyo oo qof codeeya aan noqdo. Waana rajaynayaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursaddan. Anigaa imaaday, niyaddeedaa ku imaaday. Waxaan ku faraxsanahay inaan kaarka qaato oo aan noqdo qof muwaadin oo xaq leh oo codayn kara, iskana diiwaan geliya degmada Shibis.
Dalkeen hormaray doorasho qofii edewa kolsheela deere.
Doorashada laga qaban rabo dalka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Weligay aan lahayna intaan aan joogo, aan Soomaaliya ku dhashay oo aan ku noolahay, weligay aan lahay waxaan sugaya doorasho oo aan codkayga aniga aan inta dhiibto aan qof ku doorto. Maantana aad ayaan ugu faraxsanahay 100%. Dareenkeenana dhammaan ummadda Soomaaliyeedna dareenkooda mid la soo koobi kara ma ahanba. Dadka aan isdiiwaan gelin waxaa ugu baaqi lahay in codkooda ay ku ciilbaxaan, inay qofay ayaga rabaan oo matalaadooda ku yimid ay doortaan. Nin la keenay oo la doortay, waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed, nin la keenay oo la doortay, ninkii soo doortay yaa wax walba ka qaadan karo. Adigu waxba kuma qaadan kartid, waxbana kuma siinaayo. Laakiin marka adiga aad soo doorato, si saxaad ugula xisaabtami kartaa, waxaadna dhihi kartaa: aniga waa ku soo doortay, xaq iyo xaquuqaan kugu leeyahay, birina codkayga waa kaala laaban, waana kaala laabtayba.
Kana qayb qaadanayo doorashooyinka gobolka ee ka socota degmada Shibis. Waa tan ugu horreysaba, waa waxa aan filanaynay in lagu qabto doorashadan oo kale. Cid isoo qasabtayna ma jirto, aniga ayaa lugahayga ku imid kana qayb qaadanaya doorashada halkan ka socota. Waa markii ugu horreysay ee aan aragno doorasho noocan oo kale ah ee aan ka qayb qaadanayn. Dadka aanan weli isdiiwaangelin waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan doorashada.